Laga bilaabo maanta askarigii xabad rida magaalada si micno darro ah, ama qof waxa ku gaaraan ama qofkiisa wax ku gaarin, gacantaa lagu dhigaa, sharcigaa la marsiinaa. Saraakiisha xukuntaa haddii ay gacanta kusoo dhigi waayaan oo ay sharciga horkeeni waayaan, ayagaa lala xisaabtama. Qof kasta oo kusoo lugu ah goob ciidamadu ay ka howlgalaan ay shaqo ka hayaan soo weerara, ciidanku way isdifaacayaan. Ilahay baa mahad iskale. Marka horeyso, waxaa maanta ujeedada shirkeenna jaraa'id wuxuu quseeyaa magaaladan Beledweyne xaaladeeda guud. Sidaad la socotaan, baryihii dambe magaalada xaaladeeda guud aada ayay u wanaagsanayd oo ciidamada ammaanka ayaa aada ula tacaalay waxyaalihii ka jiray. Intaas wax ka duwan oo soo kordhay ayaa jira baryahan, oon rabnaa inaan dadweynahana kala hadalno, ciidamadana kala hadalno. Mid waa dadweynaha, midna waa ciidamaday qusaysaa. Waxaan ku hormarayaa midda ciidamada. Waxaan rabnaa, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay in ciidamada qaranka ka tirsan in goobo aroosyo ka dhacayaan inta la tegay xabado dabaaldega laga riday, dad waayeelaa oo guryahooda jooga intay guryahooda ugu tagtay xabadii ay ku dhacday oo hadda isbitaalada yaalaan. Arrintaas ayada ah, dadkii dhibaatadaas geysteen, askartii iyo badankooda, arrintaas waa gacanta lagu soo dhigay, way xirxiran yihiin. Waxaan rabnaa in ciidamada ay ka digtoonaadaan laga bilaaba maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii lixaad 2025-ta, askarigii si sharci darro ah xabad u rida ee afarta ciidan ka tirsan magaalada Beledweyne joogo, saraakiisha xukuntaa haddii ay gacanta kusoo dhigi waayaan oo ay sharciga horkeeni waayaan, ayagaa lala xisaabtama. Ujeedada xafiiska xeer ilaalinta ciidamada waxay tahay wax kasta oo khaladaad oo ciidamada dhexdooda ka jira inuu la xisaabtamo, tallaab ka qaada, dabagala. Lama aqbali kara iyadoo dalku dagaal ku jiro oo dhiig daadanayo, rasaastii lagu soo iibiya canshuurta hooyada Soomaaliyeed, in inta aroos la taga bababa xabado la siiyo, maamo gurigeeda joogtoo cibaadaysanaysa ay xabadihii ku dhacaan. Wax la aqbali karana ma ahan, wax la dhegeysan karana ma ahan. Askariga dowladeed lama soo barin inuu aroosyada xabadaha ka rido, ee waxaa lasoo baray waxay ahayd inuu qarankan difaaca, ummadda naftooda iyo maalkooda ilaaliya. Laga bilaabo maanta askarigii xabad rida magaalada si micno darro ah, ama qof waxa ku gaaraan ama qofkiisa wax ku gaarin, gacantaa lagu dhigaa, sharcigaa la marsiinaa, maxkamadaa la horkeenaa, wuxuu mudan yahaana la marsiinaa. Intaas waxaa iiga dheeri ah, magaalada baryahan dambe waxaa soo badatay goobo ay ciidamada ammaanka talisya ama fadhiyo ay degan yihiin oo dad maleeshiyaad oo hubaysanoo isa soo abaabulay markay wax yar dhacaanba in goobahaas goobihii ciidamada joogeen ama lasoo weerara ama lasoo xabadayna. Tusaale ahaan, qof ay ciidamadu soo qabanayaan, qofkii ayadoo laga duulaan yahay aa laga yaabaa xarun ciidan in lasoo weeraro. Way dhacday arrintaas, way soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa maanta inaan dadweynaha ugu digno: waa dembi goob ciidan dowladeed ku sugan yahay oo dowladdu u astaysay inuu shaqo waajibaad ka qabto, qof aan diwaan dowladeed ku jirin haddii uu soo baxo oo hub inta soo qaato goobtaas soo weerara, waxaa waaye waa koox isa soo abaabushay oo abaabulan oo qarannimada lid ku ah oo dowladnimada lid ku ah. Wixii uu sharciga ka qabaana lala maraa. Waxaan rabaa qof kasta oo kusoo lugu ah goob ciidamadu ay ka howlgalaan ay shaqo ka hayaan soo weerara, ciidanku way isdifaacayaan, tallaabayna ka qaadayaan, gacantayna kusoo dhigaa. Weliba lama aqbali kara magaaladii dhexdeeda in maalin kasta ay qolo inta qoryo soo qaadato, qofkii soo caroodaba oo qolo soo oo ciidan dowladada meel degan soo weerara. Mana la aqbalayo, qof laga dhegaysanayana ma jirto taas. Qof kasta ha ka waantooba. Magaaladan waxaa qoryo u wato oo ammaankooda ilaalinaya, inay ilaaliyaan laga rabo, waa ciidanka. Saraakiisha ciidamada afarta ciidan ee magaalada ka howlgala waxaa la rabaa Inay u dhiga duleelaan inta badan saraakiisha way la tacaaleen oo xaaladda magaalada sii ahaan jirtay hadda wax badana ka bedelan, laakiin inta yaroo dhiman adiga lama raba askariga ahaay oo la rabay inaad ammaanka sugto inaad adiga ammaanka caqabad kuu noqoto. Adigii lagaa rabay inaad tuugga soo qabato iyo burcadka, inaad tuuggi la saaxiibto lagaa yidhima. Haddii tuug lagu diro oo tuuggi la saaxiibto, waxay ka dhigan tahay taasi inaad isku matiin adi asaga. Waxaan rabnaa in laga foojignaado arrimahaas. Ciidan dowladeed goob uu joogo haddii lasoo weeraro, hadhow waxbaa i gaaray qof kaa akhrisanaysa male. Adeer, ha aadin goobaha ciidamada ay ka shaqeeyaan, ha weerarin, ha aadin. Haddaad cabasho qabto, haddaad wax tabanaysa, soo dacwo. Waxaan rabaa arrimaha noocaasa in laga waantoobo maanta laga bilaabo. Xafiiska xeer ilaalintan il gaara u yeelana arrintaas. Saraakiisha ciidamada magaaladan ammaanka shaqada kulan waxaan ku amraynaa wax kasta oo amniga lid ku ah oo sharafta dadweynaha wax u dhimaaya in tallaabo laga qaado. Sarkaal kasta meeshii lagugu tirigalay, eriyadii ammaankeeda lagu siiyey, waxaa la rabaa inaad kasoo jawaabto wixii ka dhaca. Eriyada ammaankeeda lagu siiyey haddii aad kasoo jawaabi weyso, wixii ka dhaca adigaa lagula xisaabtamaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Warka ma badinayna. Muhiimaddu waxaa waaye in aan kugu yeer waxay ahayd labadaas qodob in dadku ay ka jiro. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye askari dowladeed oo damba oo xabad micno darro ku riday qof la ka aqbalaysa iyo qof ka dhagaysanaysa ma jirto. Aroosaan tagaa, xabadaanka ridaa, xabadihii hooyada Soomaaliyeed lacagteeda lagu gaday, adeer lagaa dhegeysan maayo. Haddii awal lagaa dhegeysan jira, hadda lagaa dhegeysan maayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.